Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa xogta dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona: waa sidee xaalka siyaasadeed ee Galmudug xilli madaxweynaha maamulka Galmudug oo kasoo horjeedo dagaalka lagu qaadayo ururka Al-Shabaab? Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo mar kale amar ka dhan ah saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga dalka soo saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo la leh qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo doonaya in ay mucaarad cusub oo ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh ay sameeyaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo koox ka amar qaadato oo mar kale doonaya in ay dagaalo ay ka dhex huriyaan qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Wararka ugu dambeeya ee dagaalada lagula jiro Al-Shabaab ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Ee haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena leega, sheerka, commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janaalkeena xogta dalka. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa mar kale waxa uu u muuqanayaa inuu kasoo horjeeday in dagaal lagu qaado ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu doonayaa in lacaga aada u fara badan gacanta ay u geliso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Warar lagu kalsoon yahay aan helnay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ay qorshayaal waaweyn ay ka doonayaan inay Galmudug ay ka sameeyaan, maadaama madaxweynaha maamulka Galmudug ilaa ay haatan uusan tegin faruumaha dagaalka ee lagula jiro Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo beel ahaan kasoo jeeda beesha Habargidir, gaar ahaan Saleemaan, ayaa waxa u muuqanayaa in uu weli uu ka gaabinayo dagaalkii uu iclaamiyey madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa horey waxa uu sheegay in lacaga aada u fara badan ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka sugayaan, hase ahaatee haatan waxay u muuqanaysaa in madaxweynaha maamulkaasi uu weli uu ka gaabinayo dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa haatan waxa uu u muuqanayaa in qaar badan oo madaxda maamul goboleedyada dalka uusan daacad ka ahayn, islamarkaana weli ay ka gaabinayaan inay dagaal toos ah ay la galaan ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa waxaa qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug ay yihiin kuwo ka dagaalama, iyadoona deegaanadaasi dhammaantoodba ay yihiin kuwa dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan, haba ugu darnaatee qeybo ka mid ah waqooyiga gobolka Mudug iyo sidoo kale qeybo ka mid ah deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor rajadiisa ugu weyn ay tahay in lacag dhan $5 milyan uu ka helo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii uu ka heli waayana dagaal aana laga gelin qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi, sida warar lagu kalsoon yahay aan helnay. Dhinaca kalena daawadayaal, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale Caliyare Cali ayaa weli waxay isku dayayaan in dagaala beeleedyo mar kale ay ka abuuraan qeybo ka mid ah gudaha dalka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore ee amniga ahna taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa waxa uu markan uu qorsheynayaa in dhibaatooyin fara badan uu ka dhex abuuro qaar badan oo ka mid ah beelaha dega deegaanada maamul goboleedyada dalka, hab ugu horeeya deegaanada Hirshabelle. Wararka ugu dambeeyay ee soo baxay ayaa waxay sheegayaan in beesha Agoonyar Gaabani iyo Cabdulla Caroone dagaalkooda uu Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatar ay qarash fara badan ay ku bixinayso, islamarkaana dagaalkaasi uu ka kaashanayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Harti Abgaal. Lacaga fara badan ayaa waxaa la tilmaamay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu haatan uu bixinayo. Lacagtan ayaana u muuqanayso in la doonayo in lagu hor istaago dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Bilihii ugu dambeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dulaaliin hoostaga ayaa waxay ku dhex wareegayeen qeybo ka mid ah beelaha kala duwan, iyadoona lacaga fara badan ay u ballanqaadeen. Tanina waxay u muuqanaysaa Fahad Yaasiin iyo kooxdiisa siyaasadda waxa ay doonayaan in ay taarget garaystaan islamarkaana ay hor istaagaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, uu kasoo horjeedo, islamarkaana haatan beelaha Abgaal Ismaan ay isku dayayaan in ay dagaalka ka dhex taagan beesha Harte Abgaal in ay qaboojiyaan, islamarkaana Agoonyar iyo Cabdalla Caroone dagaalkooda lasoo gebagabeeyo. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in qaar ka mid ah siyaasiyiinta beesha Wacbuudhan Abgaal ay haatan isku dayayaan in gebi ahaanba la joojiyo dagaalka u dhexeeya beesha Harte Abgaal, inkastoo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uusan ku qanacsanayn in la joojiyo dagaalka maadaama qarash fara badan uu ku bixinayo. Tanina waxay u muuqanaysaa in Fahad Yaasiin iyo kooxdiisa ay weli ay doonayaan in dagaala ay ka dhex abuuraan beelaha kala duwan ee dega deegaanada maamulka Hirshabelle si loo joojiyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab uu horey u iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo kala duwan la qaadanaya qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u ballanqaaday in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab uu sii laba jibaari doono, islamarkaana dagaalka uu dhab uu ka yahay madaxweynaha dalka. Hase ahaatee, qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegay inaysan ku qanacsanayn in dagaal uu galo waqtiga kan madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegayaa in siyaasiga Shariif Sheekh Axmed ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale siyaasiyiin fara badan oo kulamo kala duwan uu la qaadan doono, kuwa oo si weyn looga hadlayo sidii ay qeyb ay kaga noqon lahaayeen una garab siin lahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Inkastoo siyaasiyiintani aysan ku qanacsanayn in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka Al-Shabaab uu ka saaro, iyagoona ka baqdin qabo haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu ku guuleysto in Al-Shabaab uu dalka uu ka saaro in mar kale ay hor istaagi karto yoolkooda xilka madaxweynenimada Soomaaliya sida ay ku heli karaan. Sidoo kale warar ayaa waxay sheegayaan in Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, weli isagana uu dadaal iyo juhdi uu ku bixinayo sidii dagaalada lagula jiro Al-Shabaab loo sii laba jibaari lahaa, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Xuseen Rooble ay yihiin shakhsiyaad siyaasad ahaan aada isaga agdhow, balse waxaa si weyn uga soo horjeedo qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta midooda musharaxiinta. Dhinaca kale, daawadayaal, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa durbaba cadaadis waxa uu saarayaa qaar badan oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, sida wararka aan helayna ay sheegayaan. Siyaasiyiin fara badan ayaa waxaa la tilmaamay inay kasoo horjeedaan in dagaal Koonfur Galbeed uu ka bilowdo. Hase ahaatee, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa waxa uu mar kale uu cadaadis uu saarayaa beelo fara badan oo dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama horey dowladda federaalka Soomaaliya hub iyo saanad ciidan ay ku wareejisay beelaha si ay dagaal ay ula galaan, iyadoona wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya khilaafyo xoogan uu ka dhexeeyo, maadaama taliyaha ciidanka xoogga dalka uusan diyaar u ahayn in dagaal toos ah lala galo kooxda Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa horay waxay u tageen deegaano fara badan oo ka dagaalamaan Al-Shabaab, iyadoona deegaanadaasi dhammaantoodba ay ahaayeen kuwa Al-Shabaab horay gacantooda ugu jiray, islamarkaana ugu dambeyn dowladda gacanteeda ay soo gashay. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga inta. Ee haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, waxaana kaa codsanaynaa inaad wararkeena leega iyo sheerka iyo commentiga noogu dadaashaan. Waadna mahadsantihiin. Nabadgelyo.